Gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani ayaa maanta dhagax dhigay waddo interlog oo dhex marta xaafadda CC ee waaxda Fanole ee degmada Kaaraan, taas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen shacabka dega degmadaasi. Waxaana munaasabadan dhagax dhigay ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka ee degan waaxdaasi sidoo kale iyo kuwo kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka shacabka iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka ee degmadaasi.
Guddoomiyaha degmada iyo baalashiisa intaba waxay ka soo qayb gashay waddadan dhagax dhigkeeda oo hogaamihayo oo suuqa Argentina ka dhacaysa oo CC ka leexaysa, laamiga ka leexata. Waa ku mahadsan yihiin dhagax dhiggaas oo yacni mataqaanaa xaafadda iyo guryaha milicdoora intaba yacni mataqaanaa qaymogal u ah.
Joognaa maalmihii quruxda badnaay maalin ka mid a oo aanu dhagax dhigayno waddada suuqa Argentiin oo duruuf badan iyo baahi badan ay dadweynaha halkan degan u qabaan. Waxaan rabaa wax yar haddaan ka tilmaamo waddadan. Waddadan maamul ahaan iyo deegaan ahaanba dhib badana lagu qabaa. Waa waddo halbowle ah, isku xirta oo u adeegta inta u dhaxaysa waddada Jamhuuriyo iyo laamiga Kaaraan mara, dadka u dhaxeeya waddada nolosha gaarsiisa waaye. Suuqa Argentiin ee da ahaan intuu jira aada ogtihiin, dad ahaan inta ku nool aada ogtihiin, waddada keliya ee loo isticmaalo waaye.
Faanoole, qaas ahaan waaxda Faanoole laanta afaraad, kor Allah idinka dhigo. Shaqada adinka idiin taal maanta, aday idiin taallaa. Ha la iska shaqeeyo, ha la soo dhaweeyo dadka jidka idiin samaynaayo, ha lala shaqeeyo dadka jidka samaynaayo. Halkaan haddii oo maxaa dhahay lagu guuleysto, waaba lagu guulaysaahe. Ilaa Lafweyn iyo kasii xagga laamiya jidadaa laydiin furi doonaa, ayaa interlock laydiin saari doonaa. Waxa waaye dal ninkiisaa dhisto. CC waxaa degan madaxdii madaxda waxaan ku waxaan u malaynayaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo dhagax dhigay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in lixda waaxood ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ay ka socdaan horumaro dhan kasta, isagoona dhankiisa sheegay in looga baahan yahay shacabka degan degmadaasi inay qayb ka noqdaan horumarada ka socda degmada.
Faanoole, xaafadda CC, waxaa naga go-an xaafadda CC inay qurux badnaato, in wadooyin badan laga hergeliyo. Ma aan kaliya waddadaane, Sanco ilaa iyo degmada Hiliwaa waxaan qaybsanaa waddada meedka inta ka sokaysa inaan hirgelinno xaafadahaas aan interlock hirgelin ayaa naga go-an, insha Allahna waana rajeynaynaa inaan waddooyin badan ay socon doonaan. Waddadaa kaliya ma noqon doonto. Waddadan maantaan ka bilaabanay, saa dambana waxaan bilaabaynaa waddooyin kale ayadana. Waad aragteen waddadii laamiga oo jiirada ka bilaabanayo suuqa Kaaraan galay, carro badan iyo haraad badan ayaa ka muuqday waqtiga roobka da'o. Haddeertaan roobkii weynaa markuu da'ay wax carro ah iyo dhagax yaalo ma jiraan. Xaafadii ayaa bannaanka ku leersanaa, bannaanka ayay ku shaqaysanaa, ganacsiyo ayay ka furteen. Intaana marshibiyeedkii iyo waddooyinkii leexana, laamiga leexana oo interlock la saaray ayaa lagu gaaray heerkaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iskool Maxamuud Axmed Cali iyo maqaayadda Dabayare, roob markoo daa laamiga waxaa fadhiisto carro iyo biyo ayaa fadhiistaan. Wadooyinkan marka la hergeli, interlock la hergeli, biyahaas iyo way istaagayaan, biyo nadiif ayay noqonayaan, carrada xaafadaha ka imaanaysa iyo dhagaxa way yaraanayaan. Waxaad ku arki doontiin suuqa Kaaraan oo carro iili jirtay oo dhagax iili jiro, markuu roobka daa laamigaas oo go'i jiray. Waqtigii roobka hadda maalmihii lasoo dhaafa da'ay, wax carre ah iyo dhagax oo fadhiista ma jiraan. Aadaan ugu mahad celinaa shirkadaha interlock ka shaqeynayo, Fooley ka mid yahay, shaqada qurxoon oo injineernimada ay qabteen aaday u mahadsan yihiin interlock.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.